Familigooda, ta ehelkooda, qofna ma ogola in la dhaho mortality rate baa gurigiina dhimashaa ka jirta.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa ku sugan Maxamed Siciid Cabdi oo cilmiga caafimaadka shahaadada sare ka sita. Waxaanu wax ka weydiin doonaa amaba kaga wareysan doonaa xaaladda xanuunka dunida saameeya ee coronavirus iyo waxyaabaha uu isagu baadhay oo uu dunida iyo sida uu saameynta lagaga hortegi karo saameyntiisa.
Xanuunkan coronavirus runtii waa xanuun saameeyey bulshada adduunyada iyo dee cid kastoo worldwide-ka uu saameeyey. Waa xanuun sababaya respiratory illness iyo infection. Waa xanuun uu keenayo viruska la dhaho coronavirus oo ah familiga. Marka laga hadlayo family, virusku waa familiga ka leeyihin, waxa la dhahaa Coronaviridae family. Xanuunkan wuxuu xidhiidh la leeyahay laba xanuun oo ka dhacay adduunyada oo la dhaho midna MERS, midna SARS. MERS waxaa loo soo gaabiyay Middle East Respiratory Syndrome. Xanuunkaas wuxuu ka dhacay wadamada Sacuudiga iyo wadamada Middle Eastiga, Imaaraat, wadamadaas ka dhacay. Xanuunkani waa xanuunkaas Middle East Respiratory Syndrome. Isaga laftiisu waa xanuun saameeyey bulsho badan inuu dilo. Xanuun kalena waa SARS oo isaguna waa China. Xanuunka waxaa loo soo gaabiyey Severe Acute Respiratory Syndrome, waana isku wada family, waa coronavirus family ama Coronaviridae family. Labada xanuunee hore waxaa mid waxaa laga qaaday bisadihii oo waa SARS-ka, bisada ayuu host u yahay ama waxa la dhahaa caafimaadha terminology waxa la pattern transmission host. Marka host wuxuu yahay bisadaha kaa SARS-ka. MERS-kana waxa weeye waa camelka. Waxaan xasuustaa beri geela uu ku dhici jiray xanuun loodhan jiray haygu soo dhicin. Waxaan u malaynayaa xanuunkaa wuxuu xidhiir la leeyahay xanuunka la dhaho MERS, waayo host waxaa u ah MERS. Xanuunkaa markay baadheen inuu camelka yahay, uu host u yahay viruska coronaviruska ay u bixiyeen MERS ama Middle East Respiratory. Haddaba xanuunka coronavirus oo la helay, la identify gareeyey 29 December 2019, waa xanuun runtii aada u saameeyey bulshada. Haddaynu ka hadalno WHO update-kii u dambeeyey this month, November, waxay sheegtay 250 milyan inay yihiin confirmed cases, 250 milyan 325 135 inay yihiin confirmed cases, halka ay marayso deathkii ama mortalitygii, death ratekii ama mortality ratekii ay marayso.
Markaan sheegno dhimashadii Soomaaliya aan ku sheegayno.
Ha, dhimashadii waa 5 milyan bay maraysaa, wax ka badan adduunyadoo dhan. Marka waxa raacaya dee boqolaal iyo kumanaan, laakiin 5 milyan ayay maanta WHO update-ka u dambeeyey ay soo dhigtay inay marayso in ka badan. Marka xanuunkan saameyntiisa iyo bulshadiisa waxa weeye waa xanuun saameyn leh. Innaga dowlad ahaan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, ma haysano dowlad ictiraaf buuxa. Waxyaabo badan runtii waa miss garaynay oo dee ma jiraan waxyaabo badan oo wadanka oo gacanqabasho ah, waayo ictiraaf ma lahin. Marka inaynu ku dadaalno maanta, alxamdulilah, waxaanu helnay vaccinationkii oo talaalkiia. Talaalkii haddaba vaccination, COVID-19 vaccination waa laba. Midna waxaa la dhahaa midna waa Johnson vaccine, midna waa AstraZeneca vaccine oo waa Oxford. Haddaba teno labadaba waynu haysanaa. Tan AstraZeneca la dhaho ee Oxford vaccinationkan ah, vaccine-taasi waa tan 3da bilood markay dhammaadaanba qofkii uu qaadanayo, oo ah inay dadkii waana tallaalkii way tahay xanuunkii laga tallaalay. Waa messenger RNA, waxay leedahay efficiencygeedu ama side effect waa 10 percentage. Waxaa jira qaab ay dadku kala saameyn u kala yeesho oo waxa weeye qofku waxaa laga yaabaa dadka badan dadka waxay qaadanayaan in xanuun marka ay vaccine-kii qaaraan garab xanuun ku dhaco, qaar baa madax xanuun ku dhacaya. Marka waxaa jira dee hadda labadeena shakhsiyan waan kala duwanay, genetic diversity wax la dhaha jira oo genekeena ah. Marka dadkii wuxuu kala saameynayaa hadba inuu feverkii qofna ku bato, qofna uu ku yaraado. Laakiin markaynu hadda bulshadeena ka hadalno, dee dadkeena waa crowded oo dadki way isdhexgelayaan, way salaamayaan. Marka hadda laakiin vaccinationkii aynu qaadano waxay sahlaysaa inay yaraato spreadingkii uu sameynayay iyo fiditaankii uu xanuunkan sameynayay.
Waayahay, inta badan dadkeenu xanuunkan sida ay dunida ula socotay amaba ay uga digtoon yihiin, uga digtoon, waxaad arkaysa isdhexgalkii, inaanay waxyaabihii la xidhanayay aanay xidhanayn. Arrimahaasi fariinta aad adiga ka Maxamed Cabdi ahaan aad u jeedinaysa bulshadaad leedahay war wax tallaabooyinkaa qaada maxay tahay?
Waaya, runtii marka laga hadlayo COVID-19 prevention waxaa la dhahaa waa saddex. Preventionkaas waa national prevention, Iyo general prevention iyo in case study prevention ah. Waa saddexaasaa loo qaybiyaa, oo ah si guud iyo adigu dowladda policy strategy. Haddeer waddankeena marka laga hadlayo, populationka way isdhexgelayaan, face mask xidhan maayaan, salaantii way samaynayaan, iyadoo haddeer ay ku jirto dee markaad lambarkii garaacdo lagu leeyahay lagaaga digayo. Marka anigu haddeer waxaan tala ahaan, caafimaad ahaan u soo jeedin lahaa bulshada Somaliland, number one, inay horta vaccinationkii qaataan, waayo vaccinationkii saameyn ma leh. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin inay infertility keento, madhalaysnimo, mana keento. Waxay caddeeyeen saynisyahanada caalamka inaanay wax madhalaysnimo xidhiidh ay la leedahay aanay jirin. Vaccine-ka la dhaho AstraZeneca vaccine oo Oxford ah, tan kalena waxa weeye Johnson, labaduba ma laha. Marka waxaan dadka kula talin lahaa inay ku dadaalaan preventionkoodii, hygiene preventionkoodii. Waxaa jirta, aan halkaa kaa dhex gale, beri aanu ka shaqaynaynay hay'adda Taakulo iyo Plan International ay ka shaqaysay hygiene prevention iskuullada ah iyo IDP-yada. Marka hygiene preventionkaas wuxuu awood u yeelayaa in qofkii ka dhowrsanaado xanuunkii inuu gaadho ama uu gudbiyo, waayo qofkii markuu dee la sameeyo face mask la siiyo, cabirkii temperaturekiisa la ogaado, la tuso waxyaabaha uu shaamboogii, saabuunihii, waxyaabihii prevention ku sameeyey, qofkii inuu dheerta gees ka maydho. Waxaynuna ognahay inagu ka muslin ahaaneed inay salaada isla aynu tukanaa ay inoo tahay nadaafad. Sidayna banaana caruurnimadii waxaynu kusoo dhignay iskuullada iyo diintaba, annadaafatu waxa weeye waa bar ka mida iimaanka, bar ka mid ah. Marka waxaan kula talin lahaa, recommendation ahaan, tala ahaan u siin lahaa bulshada Somaliland meel kastoo ay joogta, rural area iyo urban area, dal iyo magaalo gudaheed iyo dabadaba, inay ku dadaalaan sida ay kaga taxadiri lahaayeen xanuunkan saameynta leh ee qofka istaajinaya shaqadii, imbarkii sababada ku keenaya impaired ama shaqadii inuu gabo oo naqaskii qofka ku xidhmayo, waxyaabo badanna aynan haysan oo hadday gaastii isdaboolayay waxyaabo badan ay tahay. Marka waxaan ku dadaalay face mask isticmaalaan, number one inay vaccinationkii qaataan oo maanta ay meel kasta ka helayaan, oo ah qofkii vaccination waxa weeye xanuunkii la khafiifiyey oo aan qofkii wax yeelayn fayraskii. Marka uu qofkii jirkiisa galo, wuxuu gelayaa B cells, waxay sii deynayaan plasma cells, plasma cells wuxuu sii deynaya antibody la dagaalamaya oo memory cellkii jidhka gelaya, kaasoo marka xanuunkii qofkii qaado aan wax saameyn geysinayn.
Waxaa la gelayaa xilliyadii dhaxmaha. Dadka qaarna ama dadka aqoonta u lehna waxay sheegayaan inuu saameynta ugu badan uu xilligaa ku yeesho xanuunkani coronavirus. Fariinta kale ee ayaga xilliyadan dhaxmaha iyo dadkuna xilli qabow baa inagu soo foodle aad u diraysaa sidii ay xanuunkaas uga digtoonaan lahaayeen maxay tahay?
Waxa weeye horta sideeda banaanba xanuunadu seasons bay kala leeyihiin, weliba communicable diseaseka xanuunada la dhaho seasonay kala leeyihiin. Waxaa ka mid ah rainy timeka ama xilliyada xitaa qaboobaha ah, jidhka qofkii ma diirana actually. Marka antibodygii jirkii, difaaca jirkiisu qofku wuu yaraanaya. Sidaa darteed qofkii spreading badan buu ka sameynaya. Xitaa hargabka keliya oo ah isagana dee virus ku keeno ayaa spreading sameynaya. Waxaa jira xanuun wadanka ka jiray oo ka dhacay ee dhiinkii oo ah kuduudyaha, chikungunya la dhahaa, oo xanuunkaasi waa rainy time, waa waqti roobaadka ayuu aada u fida, waayo kaneecada qaada, Aedes mosquito baa gudbisa. Marka haddeer waxaan kula talin lahaa dadkii xilli qaboobe inuu yahay oo jirkii qofkii aanu diirsanayn, inay ku dadaalaan dadkii inay horta marka koowaad vaccinationka ay ku dadaalaan, qaataan, ta familigooda, ta ehelkooda. Qofna ma ogola in la dhaho mortality rate baa gurigeena dhimashaa ka jirta, laakiin kan wuu keenaya, xanuunkan wuu keenaya. Xilli qaboobahana qofka jirkiisii ma diirana, waxna ma qabanayo. Marka waa tala ahaan waxaan kusoo jeedinayaa inay dhowraan habkan wasaaradda caafimaadka runtii maanta policygooda aada u wanaagsan yahayna ay raacaan.